Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa telefishinka Kaab ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan ku eegi doono waxa uu ka dhigan yahay heshiiska xagga militariga ee magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia ay ku gaareen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrimahan si aan wax badan uga ogaano iyo bilowgiisaba, waxaa qaadka Brazil ku jira oo aan waraysi arrintaas ku saabsan nala falanqeyn doona Mahad Weliye Ram oo arrimaha amniga aada uga faallooda. Mahad, adigoo ku mahadsan inaad nagu soo biirto, waqtigaan kaaga mahad celinayno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo muxuu ka dhigan yahay heshiiska is-afgarad ee Ethiopia iyo Somaliland ay ku kala sixdeen magaalada Addis Ababa, buuq badan oo ka yimid?
Waan idin mahad celinaya walaal, adiga iyo daawadayaasha TV-ga. Heshiiskan ay wada gaareen horudhaca ah ay wada gaareen Somaliland iyo Etoobiya waa uun is-afgarad oo keliya ah. Heshiiska weli lama saxiixin, laakiin waxa uu ka dhigan yahay waxay tahay Etoobiya oo rabto damaceedii inay meel mariso iyo Somaliland oo rabto inay aqoonsigeedii ay muddo dheer raadinaysay ay meel u hesho. Taas ayuu ka dhigan yahay. Heshiiskana waxa uu kasoo bilowday 2016-dii, kadib markii ay heshiis wada gaareen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo ay uga wada hadlayeen saami qaybsiga dekedaha dhacaan xeebaha Badda Cas, taas oo marka dambe ay qayb ka noqotay Somaliland. Heshiiskaas waxaa ka dambeeyey heshiis ay wada gaareen Imaaraadka iyo Somaliland oo meesha looga saaray saami qaybsigii ay Etoobiya ku lahayd dekeda Berbera markii ay awoodi weysay inay qarashaadka bixisay Etoobiya. Taas ayaana soo daba dheeraatay oo muddo dheer socotay. Taas ayaana keentay hadda heshiiskan, maadaama Somaliland ay lagama maarmaan u noqotay inay aqoonsi uun hesho, inay wax badan u ogolaato Etoobiya. Taas ayayna tahay fursadda Etoobiya ay ka faa'iidaysanayso mar walba.
Waay, marka waxaad leedahay Imaaraadka galaangal xoogan ayuu ku lahaa heshiiskan Addis Ababa ka dhacay.
Qayb weyn ayuu ka ahay bilowgiisii hore xitaa. Haddeerna qayb waxaa ka ah qulqulatooyinkan kasoo cusboonaaday Badda Cas oo Etoobiya ay rabto in ayada loo daba fadhiisto amniga Badda Cas iyo Baabulmandab oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan, iyo Xuutiyiinta oo doomaha halkaas maraya waayihii u dambeeyey weerare ku qaadayay. Marka arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa keenay inay Etoobiya ay maanta ay danayso inay qayb ka noqoto dowladaha amniga Badda Cas lagala tashanayo oo ka tala bixinaysa arrinkaas ay u baahan tahay. Ujeedka Itoobiyana intaas waa uu ka baaxad weyn yahay, oo waxay tahay qalalaasaha Etoobiya ka taagan in lagu xalliyo shacabka Etoobiya oo qoomiyadaha isu dagaalayana in lagu sii jeediyo arrinkan oo looga dhigo in dowladoodu ay wax usoo dhicinayso oon loo baahnayn maanta inay iskhilaafaan.
Waay Mahadow, dhinaca kale marka laga fiiriyo, waa tii Ethiopia iyo Masaarida ay isku haysteen oo muran dhinaca Nile ay isku haysteen. Heshiiskan hadda Addis Ababa iyo maamulka Somaliland wada seexdeen, dhinacaas kale siduu saameyn iyo raadad ugu yeelan karaa dhinaca Soomaaliya?
Dhibaatada uu keeni karaa ayaa waxay tahay dagaaladan oo geopolitica socdo oo ay isku hayaan Nile, Niilka, webiga Niil biyihiisa saami qaybsigii oo ay isku hayeen Etoobiya iyo Masar iyo Suudaan oo qayb ka ah. Hadda haddii Somaliland heshiiskan ay gashay, ay saldhigyo military ay Etoobiya ka samaysato Badda Cas, waxay keeni kartaa waxay tahay qalalaasihii halkaas ka socday oo labada dowladood u dhexeeyey inuu dhanka Somaliland uu usoo wareego, waayo dowlado kaa awood badan markaa isu soo jiido inay dushaada ku herdamaan, waxaa imaanaysa waxay tahay dhibaato aan laga fiirsan in la isu horseedo. Etoobiya in dekad lagala heshiiyana waxay ka dhigan tahay waxay tahay af libaax oo hilib loo dhiibtay ama gacantaada inaa af libaax gashatay ay lamid tahay.
Waay, markaad eegto sida hadda wax u socdaan ee heshiisyada military Addis Ababa ay la gashay Somaliland oo buuq badan uu ka taagan yahay, haddii Ethiopia ay ku adkaysato in heshiiskan la meelmariyo, maxay tahay danaha guud ahaan gobolka ama khatarta gobolka kaga imaan karta arrinta heshiiskan ku saabsan xagga militariga?
Mar waliba haddaan dowladda Soomaaliya ay heshiiskan aysan qayb ka ahayn, qalalaasihii gobolka Geeska Afrika ka taagnaa ay sii laba jubaaraysaa. Waxaana taas sii xoogeynaysa waxay tahay qalalaasaha u dhexeeya dowladaha Masar iyo Etoobiya. Somaliland heshiiska ay galaysa xaq ma u leedahay mase uma lahan, waa arrin gooni ah waaye. Dowladda Soomaaliyana qaabkay u wajahayso waxaa la rabay qaab diblomatically ah oo safaaradda Soomaaliya Etoobiya ku taallo. Inta badan safaaradaha Soomaaliya shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah in ay dhalashooyinka baxshaan, ay dadka shacabka u adeegaan.
Etoobiya muddo dheer ayay galaangalkan ku jirtay. Maxay tahay caqabadda arrintan ay ku geeni karto guud ahaan amniga gobolka, galaangalkan ay doonayso dowladda Etoobiya?
Caqabadda koowaad ee ka dhalan karta galaangalka Etoobiya iyo amniga gobolka waxay tahay in dagaalkii iyo hardankii ka dhexeeyay waddamada isku hayeen biyaha webiga Niilka, in dhibaatadii ayaga dhexdooda u dhexaysay ay usoo wareejiyaan dhanka Badda Cas, oo ay Somalilandna haddana ay qayb ka tahay. Oo haddii waxaa la leeyahay ay Etoobiya ay isku ballaariso biyaha Badda Cas, waxaa imaan karta dadkii ay colaaddu kala dhexaysay, ugu horreysa dowladda Masar, inaysan ogolaanin oo ay noqoto meeshaasna goob lagu hardamo. Laakiin haddii dhanka kale laga eego ganacsiga iyo dhaqaalaha Somaliland ugu dhisan heshiiskan, haddii dekad la kiraysanaya ay tahay, Somaliland xaq ay u leedahay inay dhulkan manaafic ay ka raadsadaan, ay wax ka helaan, waa loo baahan yahay. Laakiin haddii ay tahay saldhig military oo Etoobiya ay meesha ka furanayso, halis badan ayaa ka imaanaysa. Saldhig military caalamkana ma jiro dowlad la jaar ah ay saldhig military ay ka furanayso ama ka samaysanayso fariisin ciidan, waana halis inteeda la eg. Oo waxaa imaanaysa waxay tahay deegaankaas inaysan dib dambe uga laaban, ay noqoto dhul ay iyagu leeyihiin. Halista ugu weyni waa taas.
Shaki badan ayay ka qabaan oo halistaas, bal faahfaahin dheer intaa ka ballaaran haddaan naga siiso halista uga imaan karto Soomaaliya.
Soomaaliya halista uga imaanaysa ayaa waxay tahay, marka koowaad, dowlad jaar kula ah ciidamo waa ay kuu soo diri kartaa oo saanad ciidan way kugu taakulayn kartaa. Laakiin markii saldhig military ay meesha ka furtaan, ay kusoo dul degaan oo ay dekad ay iyaga u kiraysan ay meesha ka furtaan oo 50 sano contract ah, waa waqti aad u dheer waayo. Marka taas waxaa ka dhalan kara waxay tahay dhulkan lahaanshihiisa inay iyagu marka dambe ay qaataan. Taas ayaa taa waxaa ka dhalan karo, iyo waddan oo ah dad kaa tiro badan, military ahaan kaa xoogan. Adduunka maanta aan joognana awood ayaa laisku maquuninaya. Hadhow awooddan military oo aad soo dejisato dhulkaaga yaa kaa dul qaadaya waay maanta. Taasna waxaa loo baahan yahay inaan ka barano. Caalamka ma jirto dowlad ciidan dowladdii dariska la ahayd uu ka joogo saldhigyo military kule kama jiro, marka laga reebo dowladda Israa'iil oo ciidankeedu ay ku sugan yihiin Falastiin, saldhigyo militaryna ay kuleeyihiin. Waddan kale oo caalamka aqbalayana ma jiro in waddan jaar la ah uu saldhigyo military ka furto.
Maxay tahay tallaabada xagga amniga ah ee loo baahan yahay xilligan inay qaato dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Dowladda oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, horta waxaa la rabaa marka koowaad inaysan arrinkan uga jawaabin qaab caadifad ah oo inaan laablakac loo wajihin oon qaabkii laga soo qaadin. Mar walba waa in aan tallaabsanaa tabarteenna, ogaanaana awooddeenu inta ay la eg tahay, mar walba aan wax ku qiyaasnaa. Maanta Soomaaliya waa dal awooddiisu ay yar tahay, awooddiisa military ay liidato. Sidoo kalena annagu maanta ma lihin awoodaan isku difaacno oon ciidanka Soomaaliya waddankii oo dhan amnigiisa ma sugi karaan. Taas ayaa waxay keenaysaa waxay tahay inaan maanta, maadaama tabarteednu ay yar tahay, aan tabarteenna tallaabsanno, aynan dhex gelin waxaynan awooddeeda lahayn. Soomaaliya tallaabooyinkii la rabay inay ka hormariso arrinkan waxay ahayd inay kuwii hore la imaato diplomatic way oo intelligence ah, oo safaaradaha Soomaaliya ee dibadda ku yaal ay ka shaqeeyaan qaab intelligence ah oo ay xogta ogaadaan. Heshiiska intaas leeg markuu dhacayay, safaaradda Soomaaliya ayaa meesha ku taallay. Sida aan la soconno, safaaradaha dowladda Soomaaliya ee bannaanka ku yaallo intelligence uma shaqeeyaan, waxay qabtaan shaqooyinka shacabku u baahan yihiin sida baasaboorada iyo dhalashooyinka. Marka heshiiskaas inay fahmi waayaan, ay ka hortegi waayaan, haddii ay dhacdo, waxaa la rabay in safiirka intaan loo yeerin uusan waddankii kasoo bixin oo kale in la sameeyo wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya inuu kala kulmo oo qaab hoose lagu xalliyo. Waayo madaxweynaha Soomaaliya maanta ma tegi kara Hargeysa, laakiin Etoobiya waa uu tegi karaa. Mar walba waa inaa awoodda aan ku qiyaasnaa markaas awoodda dowladdu ay leedahay, oonan annaguna iska waalin oo aysan naga noqon laablakac wixii.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Mahad Weliya Ram oo ka faallooda arrimaha amniga oo isagoo ku sugan Brazil qadka iigu warramayay. Mahad, aad u mahadsan tahay.
Mahadsanid walaal.